Shiday lisusigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiinta ay kula soo wada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa. Waxaan isku dhaafsanaa bal 12kii saacadood ee lasoo dhaafay isbedeladii dhinaca markay noqoto dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha Ukraine ku dhex maraya, iyo inaan dib u milicsano waxyaabihii kale dunida ka dhacay iyo muuqaaladii ugu dambeeyay, natiijooyinka dhinaca furinta inaanu wada helno, isbedelad kala duwanba aanu dib u fiifiirino, islamarkaana aan idila wadaagno 12kii saacadood ee lasoo dhaafay waxyaabihii dhinaca markay noqoto dhulka iyo beri ahaanba wax iska bedelay, iyo inaan dib u milicsano bal arrimaha dhinaca siyaasadda dunida, xaalku sida uu yahay, isbedeladu sida ay ku kala socdaan. Barnaamijkeenan waxaydun kala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka, TikTok Duni Xora iyo YouTube Duni Xora. Qodobada ugu waaweyn caawa dhinaca dunida markay noqoto, magaaladii wadanka Faransa oo kacdoonka dhalinyarada markay noqoto, dilkii boolisku geystay mid ka mid ah dhalinyarada dhowr iyo toban jirka ah ee ku nool xaafad ka agdhow magaalada Paris, booliskuna kadib ay noqotay in dhalinyaradii ay kacdoon sameeyaan, kaasoo aad dareemi karayna rabshadahoisu in uu aada usii socdo, meelo fara badanna uu sii gelayo. Ayaa Emmanuel Macron waxaa jira go-aano wasiirka arrimaha gudaha wadanka Faransiiska uu soo saaro ay kamid tahay in waalidiintii caruurtoodu ay banaanbaxaasi ka qayb galaan 2 sano oo xariga iyo 30,000 oo dolarka Maraykan, 30,000 oo lacagta yuroga ah lagu ganaaxi doono. Xaaladda ayaana aada usii darsanaysa xaqiiqdii, gaar ahaan magaalooyinka Marseille iyo dhinaca markay noqoto Lyon. Qeybo kamid a Barisna weli xaafado fara badan ayaa gubanayo, dariiqyadu waxa ay yihiin kuwa hilaacoodu uu baxayo. Muuqaalo kala duwanna dhinaca baraha bulshada aynu ka wada arkayseen, asxaab fara badanna arrimahaasi ay si aada u falaqeyna yihiin eriyadaas. Markaanu kasoo tagno Macron, isaga naftigiisu booqasho uu ku tegi lahay wadanka Jarmalka dib u baajiyay, iyo kulan maanta Brussels uu ku lahaa uu si deg dega uga soo noqday kadib ku dhawaaqida dhinaca markay noqoto in Faransa uu dagaal ka jiro, dagaalkaas oo u baahan intaysan gaarin kacdoon in laga hor istaago rabshadaha habeenkii afaraad ka socda wadanka Faransa. Waan arki doonaa bal xaalku soo noqdo, laakiin heel wiilkan ah ee boolisku ay dileen xaalkiisu waxaad moodaa in dhinacyo fara badan Emmanuel Macron asxaabtii 8 sano ku dhawaad jidka taagneed iyo qolooyin kaleba ay isu kaashanayaan, isaga naftigiisana laga yaabo in fursado siyaasadeed eriyadaas uu ka raadinayo, fursado kale uga soo bixi karaan haddii ahaa dhinaca markay noqoto sharciyad hoose oo jirto dhinaca Faransiiska ka jirto ah in haddii madaxweynuhu xilligiisa labaad uusan dhammaysan xilli sanadeedkiisa doorasho, kalifi karayso in dib uu soo noqon karo, dib loo dooran karo xilli kale oo saddexaad, laakiin shuruudu ay tahay xilligiisii labaad inuusan dhammaysan. Tanna kalifi karto ku gambasho miyay ka tahay Macron rabshadaha dhinaca dhalinyarada da-yarta ah rabshadahoodan habeen weliba guud ahaan waddanka Faransa laga dareemayo, mise booliskay wax ka qaldan yihiin dhinaca sharciyada markay noqoto cadaalad darradu, dhinaca markay noqoto garsoorka sare wadanka Faransiiska ayaa dib wax isu weydiin uga mudan. Dad fara badan ayaa su-aalo fara badan ka qaba, dadka qaarna ay taagan yihiin gubitaanka iyo waxyaabahan kale ee rabshaduhu banaanbaxa maaha mid la aqbali karo, laakiin dad kale ayaa iyaguna taagan gelida caruurtu iyaduna mid la aqbali kara maahee. Aqbalka keebaa horeeyo? In wax la dilo maa la aqbal ah, mise inaan wax la dilin oo rabshadna aysan imaanay aqbal noqon karaysaa? Arki doona xaalku siduu noqdo. Madaxweyne Biden ayaa dhegiisa dhinaca markay noqoto wasiirka ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden kala hadlaya arinta dhinaca marka ay noqoto in Sweden ay kusoo biirto isbahaysiga NATO, kadib hadalkii madaxweyne Erdogan ee ahay galbeedka qaabkoodan xun waxay tusi doontaa jid ay ka shalaynayaan, gubidda qur-aankune maaha waxay meel ku gaarayaan. Hungary iyo wadanka Turkigu waxa ay kasoo horjeedaan aragtida isbahaysiga NATO inay kusoo biirto Sweden.
Tan waxay sii fogeysay toddobaadkan wixii ka dhacay magaalada Stockholm in sheekadu ay sii adkaato in la aqbalo in kulanka Lithuania ka dhacaya Vilnius, magaalada la yiraahdo, isbahaysiga NATO July 11-keeda iyo 12-keeda uga furmi doono, in aysan jirin wadahadal ku saabsan dhinaca in ay kusoo biiraan isbahaysiga NATO Sweden, halka Sweden iyaga naftigoodu ay taagan yihiin warbaasha baa dib ugu noqonaho sheekadan bo aan xoogaa iska yaraynaa, maadaama isbahaysigan ay ku wada biirayeen Nordic nation, wadamadan la isku yiraahdo dhinaca Scandinavianka eriyadooda oo isbahaysiga NATO soo wada koray, arma meelo kala raadinaa, maadaama laba qolo oo adag ay nagu dhegan yihiin. Arrintii Erdogan isaga naftiisu dhinaca Turkiga markay noqoto wadaxaajoodyaa noo socdo, dhowr qof waataa u dhiibnay oo bal rajo la qabay, laakiin hadda maasha waaba kasii darta. Haddana markii Erdogan uu qur-aanka gubay kadibna ay noqotay in Erdogan haddana budkiis soo qaato uu yidhahdo ab meelaad ku gaaraysaan malehe, akhyaaray, caadi iska dhiga. Dhinaca kale, cajiib waxaa ahayd fariintii kasoo baxday milkiilaha shirkadan Twitter, ninka sheerka ugu badan iminka iskale ee Elon Musk la yiraahdo, oo taagan hadda kabacdi asxaabta Twitter isticmaasha, haddaydun hee Twitterkiina kan lacag tab laga baxshay uusan ahayn, akhyaare, waxaad ku tashataan xogaha aad arki doontaan in ka yar inay gaari karayso post ahaan. Haddii ereyadaas aad isticmaalay Twitterka, aad arki karayso wax 400 oo post ku dhow maalintii inaad awood u leedahay inaad hesho, halka dadka verified-ga ah ee awoodi karaan ilaa 8000 oo post ama xogo dadku waxay soo qoraan ah inaad arki karayso. Arrintan ayaana noqon doonta arrin dadka qaar ay taagan yihiin Elon Musk isagaa dhihi jira Twitter waxa waaye meel waxay ahayd dadku biniaadamku xorriyad ay uga wada dhexadlayeen, dadkiiba albaaba kusoo qunfushay. Waxaa taagan tahay haddaadan lacag baxsanayn waxaa dunida laysla dhex marayo. Haddii 400-da maalintii aad gaarto ama ku dhawaad 300 oo post, hadduu accountkaadu accountka dadka aan lacagta ka qaadano uusan ahayn, in lagu dhihi karo beri lasoo laabo, waqtiga waa dhaca. Marka aad wax arki lahayd dadkii xogtii iyo wixii aad isdhehayda bal Twitter kasoo ogaawne, aadan awood u lahaa karin. Dadka qaar marka waxay taagiin odayga waxaa waaye meelka albaab uu ood uga xiro, waxaa waaye isku dhawaatasna sheekadii ahayd Twittera goob wax la iskula wadaaga ah. Haddiiba xaalku sidan kusii socdo baraha bulshada oo iyagu naftigooda rabshadoodu ay soo socdaan maalin maalinta ka dambeysana ay sii adkaanayso dhinaca markay noqoto isticmaalkooda oo dunidu dadka in ay xog helaan ay sii adkaanayso. Marka aad xog heshaana tala heshaa. Haddaanu kusoo noqono dhinaca furinto, arrimahaas aanu isaga soo tagno, waxaan dareemi karaynaa maanta dagaalaadu fara badan ayaa deegaano kala duwan ka dhacaya. Ereyada ugu adag ee Rashiyaanku ay weli ku adag tahay in xal ay u helaan ayaa ah furintii dhinaca marka ay noqoto buundadii Antonovka, oo aan dareemi karayno in jawigeedu aada ugu adagyahay Rashiyaanku in ay jawaab nadiifa Antonovka Bridge ay u siiyaan dhinaca Ukrainiinta, oo iyaguna buundada hoostooda weli ku jira, iyagoo Kinzhal gantaal ah iyagu naftigooda ay ku dhufteen ereyadaas haddana. Laakiin dhaqdhaqaaqa waxaan dareemi karaynaa in Ukraine weli ereyadaas dad ay joogaan oo muuqaalo lasoo bandhigaya askartu ay dhaheen waana kana waa joognaa, ayaga naftigoodu dhibaato ku eedo gantaal kale lagu gamaya. Laakiin kolleyba weli bini aadan ayaa ereyadaas ku jira dhinaca Ukraine askartooda kamid ah. Raashiyaankuna ay taagan yihiin waa inaan nadiifina ereyadan, waana area iska adag tahay dhinacooda maadaama biyo badan ay ku jiraan oo loo gudbi karin wadadan. Dhinaca kalena artillery halkii wada ee buundada ahaydna Ukraine dhinaca kale artillery ay kaga waardiyeysanayso, islamarkaana distance mining maadadan la yiraahdo oo ah miinooyinka maado soo fogeysa oo soo firdhisa ay u isticmaalayaan, oo wadada iyada naftigeedu ay miinaysanto oo miino laga saara mooyaane marideedu aysan jirin, oo Raashaan iyagoo naftigoodu janno ay ku maraan areadaas aysan kaga horeyn, laakiin laysu hor fadhiyo Lubkovka areadeedan maanta dhinaca markay noqoto furinta Zaporizhzhiada naftigeedu dagaala ayaa ka dhacay area kala duwan ayana dagaalada Ukraine ay kasoo qaadayeen. Dhinacan marka ay noqoto furintii caanka baxday, waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa kamid ahayd areada dhinacan haddaanu fiirino muuqaalo kala duwan, inkastoo ay ka imaanayeen muuqaalada ugu adkaay dhinacan ayay ka imaanayeen oo aan dareemi karayno Asxaabta qaar in area kala duwan lagu kala helay oo dhaawacyadoodu arki karkayso askarta iyo dhinaca markay noqoto droonku sida ay waardiyeen wadooyinka lagu haysay. Furintan dhinaca Kherson, 30 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka iyo hal artillery M77 modelka la yidhaaha ee Ukraine looga burburiyay. Dhinaca markay noqoto Vremivka tactical bridgekan aad iminka aad arki karaysaan areadan Rivnopil iyo jihadooyinkan dhinaca markay noqoto Novodonetska, waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu furinteedu inay adkeed oo maanta dagaalo ay Ukraine soo qaaday, Raashaanku dib ay ugu celiyeen bosishinadoodii ay weerarada kasoo kala qaadeen Ukraine. Difaacuna uu xoogaa dhinaca Raashaanku u adkay maadaama ay dhulkoodii yara xajisteen. Maanta 12-kii saacadood ee lasoo dhaafa ahaa 140 askari ayaa ku dhimatay areadaas oo aan dareemi karayna. Dhinaca markay noqoto duqeymo, waxaa jira guutooyin kala duwan oo Raashaanku kusoo qaaday eriyoyadan dhinaca markay noqoto Mariinka iyo dhinaca markay noqoto furinta dhinaca Vremivka iyo furinta dhinaca Avdiivka. Dagaaladaas ayaana iyagu naftigooda waxay kuwa aada u culus. Dhinacan kale waxaan dareemi karaynaa eriyadan kale dhinaca Bakhmut in Raashiyaanku iyaga naftigoodu dhul dib uga soo qabsanayaan dhinaca markay noqoto, islamarkaana dhinaca Ivanovkan ay kusii wajahan yihiin jihadoodii dhinacan wadadii ahayd kalena ay janisya ay ka helayaan dhinaca markay noqoto Dubrova oo Vasilivka magaaladan la yiraahdo, iyadoo naftigeedu ay doonayaan in ay gaaraan webigan dhinaca markay noqoto Kliniska eriyadeeda ah oo dhinaca Ivanovka korkiisa mara, islamarkaana ay janis uga raadinayaan Ukraine in dhulkaasi ay ka kala baraan si fursad ugu noqoto isu socodku uu ku adkaado. Furintan dhinaca markay noqoto Donetska, arka dagaaladii maanta ka dhacayay, maadaama dhinacyo kala duwan ay ka kala dhacayeen duqeymo, guutooyin iyo waxyaabahaasina ay jireen oo kala duwan. Waxaan dareemi karaynaa oo ay diyaaradaha dhinaca markay noqoto helicopteraduna iyo naftigoodu dhinaca ka saarida godadka difaaca ay ka qayb qaadanayeen in 265 askari, sideed gaadiidka dagaalka iyo hal taangi iyo laba artillery Ukraine looga burburiyay. Dhinaca markay noqoto Liman, waxaan dareemi karaynaa furinteedu inay soo cuslaanayso maalin maalinta ka dambeysana. Raashiyaanku furimo kala duwan eriyadan dhinaca markay noqoto Toretska agteeda ilaa iyo eriyadan Kirovka tuuladan la yiraahdo, isla markaana magaaladan muhiimka ah ee Makiivka ay aada u dareynayaan mar inay soo gaaraan dhinacan, maadaama ay tuulooyinkan kale oo idil ee dhinaca markay noqoto Chirpianska River ay soo wada qabsadeen webigiisan ah, islamarkaana aada ay u danaynayaan in duqeymo kala duwan, guutooyin kala duwan ayay u geysanayeen. Dhinacan ayay aada u danaynayaan inay kasoo gaaraan Makiivka oo ay dhexdeeda ilaa iyo Toretska oo iyadu Ukraine weli ay kaga jirto Novodovka magaaladan la yirahdo, Novolubka oo iyaguna ah eriyadan dhinaca markay noqoto Bulshaanka tuuladan la yiraahdo. Eriyadan dhinacan waxaa ku dhimatay maanta 90 askari, saddex gaadiidka dagaalka ee Ukraine looga burburiyay. Guutooyino kala duwan oo eriyadan ka dagaalamana xarumahoodii dhinaca markay noqotaa askarta ayaa difaacyadooda laga burburiyay. Waxaana jiro duqeymo kala duwan oo area kala duwan ka dhaca. Dhinacan markay noqoto waxaan arki karayna duqeymo ka dhacay iyo duqeymo kale oo guutadan markay noqoto dan idinla wadaago 27 iyo guutadan dhinaca markay noqoto 92 iyo guutadan kale iyada naftigeeda groupkan Kraken team oo iyagu naftigooda areadan ka dagaalama, guutadan 130, 103, iyaga naftigooda xarumahoodii ayaa maanta la duqeeyay. Guuto kale ayaa jirta oo maanta si gaar Raashiyaanku areadan uga helay oo iyaduna halkan degan, islamarkaana uu ogaado 15 artillery brigade regiment groupkan la yiraahdo ayaana keydkoodii hubka areadan lagu duqeeyay kadib markii Raashiyaanku xooga uu ka helay markay noqoto gadiid ahaan uu gaarsiinayo oo areadan dhinaca. Marka haddaanu idinla wadaago Kupiansk watole, aad arki karaysaan dhinacan Kupianska furinteeda in gaarigaas ay dabakacayaan oo Raashiyaanku ay janis ku helayaan in ayagoo guutadu watole hubkeedii meel ay ku keydsanaysay janis uu ku helay, islamarkaana gantaal lagu sii daayay guided diyaaradda. Waxaa laga dulgamaa MiG 24-ka oo isaguna mararka qaar ay qaada gantaalada la hago ee hadhow marka lasii daayay kadib darawalka uu sii hagi karayo si goobtii loogu talagalo uu si toosa u gaaro. Waxayna noqotay in xaruntoodii markii la arkay kabacdi ay noqotay in gaarigii wax u waday iyo xaruntiiba la isku wada duqeeyo. Meesha duqeyntu aad arki karayso holac aada u weyn inuu ka baxayo, aad dareemi karayso waxa qaraxii meesha lagu riday maahane qaraxyo kale meesha dib inay uga soo baxeen oo iyada naftigeedu guutadaas areas dhaawac uga ah. Xoogo kale oo kasoo baxay male dhinaca markay noqoto Kupianska geerideeda, inkastoo xaruntaas la duqeeyey iyo goobo kalena ay jireen. Barnaamijkeeni Duni Xora san jeclaa inaan idinkula wadaago, waan arki doonaa kolleyba wixii kale 12-kii saaca ee soo socda isbedela.
Xaaladuna dhinacyo kala duwan ay ka adagta, waxaana jiro kulan fiidnimadan iminka madaxweyne Zelenski iyo Bodnovka, ninka la yirahda dhinaca markay noqoto madaxa sirdoonka Ukraine, iyo dhinaca taliyaha ciidamadooda lugta. Lagu soo waramayay in diyaar ay madaxweyne Zelenski ku wargeliyeen in Ukraine diyaar u tahay in furinta dhinaca marka ay noqoto Belarusia dagaal uu ka bilaawmo, halka deegaankan Sumy isaga naftigiisu lagu amray dadka Ukraine ee degan iyagu naftigoodu inay isaga baxaan, islamarkaana magaaladan areadan markay noqoto Kharkiifka areadeeda ilaa iyo areadan oo idil, jihadan oo dhan, in dadku ay isaga guuraan areadan oo dhan, islamarkaana kalifi karayso in Raashiyaanku weerar uu kusoo yahay iyo in kale, in sirdoonka awatole Ukraine ay tilmaamayaan iyo in waxyaaba kale ay jiraan. Iyada naftigeed waa arki doonaa deegaankan Sumy iyo Kharkiifka wixii iska soo bedela oo ah bal ka guuritaanka shirkadaha in lagu amray imka laga guuro, iyadoo magaaladan lagu soo rogay go-aan ah in wixii 16 sano ka weyn ay diyaar u noqdaan qoraqaadida, oo iyadana uu jiro raafkii dhinaca militarinimo oo 16 jir ka bilowda, kadibna ilaa iyo oday tagaya 60 meeye ilaa iyo 70 meeye kusii dhawaanaya, taasoo iyadana dadka deegaanku ay aada uga cabanayeen, islamarkaana ay raadinayeen fursado sidii ay uga badbaadi lahaayeen in furimahan dhinaca markay noqoto areadan Liman oo kale oo howdkan Criminayo ku yaala oo kale aan la geynin oo cadaab ah, ayna adag tahay in ay qof uunan muddo kusoo jirin military uu ka bixi karayo farsamooyinka areas la isticmaalayo. Arrintaas ayana jirto. Waan arki doonaa in ay wax iska bedelaan dhinaca markay noqoto Sumy iyo raritaanka dadka lagu amray iyo shirkadaha inay isaga soo baxaan kuna haraan 16 jir waxay ka iyada laftigeedu inay iska soo bixi karin oo areada laga qorayo ciidan ahaan ay isu diyaarinayaan. Dhinaca Belarusiana furinteedu waa kulleyba howl kale oo cusub ayay noqonay oo dhinaca Ukraine kasoo cusboonaatay. Waan arki doonaa bal ujeedka iminka Zelenski uu u tilmaamayo in dhinaca markay noqoto Belarusia xaalka dhinaca furintooda Minsk iyo gobolkan Eligiski in ay wax iska soo kordhiyaan ama ay wax kusoo kordhaan. Barnaamijkeena Duni Xora intaasaan kusoo gabagabeynayna maanta. Asxaabaa jirta dhinaca markay noqoto Baxmuud oo kale, muuqaalkan jaanisa jirin fiican oo muuqaalada badanaa noogu sharaxo, laakiin waa dareemi karaysaan waa uun guuto xiranaysay dhinaca Baxmuud markay noqoto oo kale eriyadeeda inay isku dayaan Criminaya Brimofka agteeda waaye, iga raali noqda, in ay guriga gees meel ah ay difaac macquula dhowr shamshuutaray waxba ay saartaan. Laakiin baashan helicoptertan K-52 inay aragto waxay leedahay: "Yaa luuqaana rabti miyaa shamshuutare inaa gelisiin ood ku dhuumatiin balagoonkan yarka ay guriga ka sokeeyo? Anaa hadda idin dul maraayo." Marka godki yarka ay isdhahayeen wahay oodaas iyo jabadka waxaa la yiraahdo ama waxyaabahaas geedaha alwaaxda iyo kalarkoodu sidaas yahay inay ku yara dhuuntaan oo rabash camal iska ah, laakiin rag shamshutara haystay ku xareeyaan ayay ku fakarayeen noqoto, laakiin kaydu inay dul marto K-52-du oo ay ka burburiso areada oo dhan, maadaama meel kore ay ka aragtay. Ayaga waxa ma gaarin kolleyba oo duqeyn ayaa ku dhacaysa. Haddaydun fiirisaan muuqaalka, haddaydin la sii wadaago oo geeyo qeybo kamid ah, waxaad arki karaysaan in duqeyn ku dhacayso, laakiin duqeyntu meesha ayay burburinay oo qura. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclaan lagu soo gabagabeeya. Asxaabtada noo wadaag aragtida qaybtoosa noogu reeb ee bahna kula sii inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.